Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha kadabaayo. Garan mayno yani akhlaaqda noocan ee isku ruxaya weliba.
Waxaa halkii waa ina muujisaan inuu Cirra ku yahay marti magaalada Hargeysa. Campaignkiisa iyo ka Muusena waa fake, waa fake campaign weeye, fake, waa beenbeen, way madhan yihiin.
Waxani waa wax nin waliba garanayo oo qaangaadh hide.
Waxaan idiin sheegayaa saddexdiyada musharax, saddexdiyada musharax horta mid isaga inaga daayo, waa Soomaali, waa inuu raggii waa la soo dirto, waa lagu shaqeeya, kaa inaga daayo walaalayaal, kaasi waa shisheeye, waa inaga.
Saddexdii xisbi qaranayna ogeyn, xisbi Kulmiye iyo ninkii la odhan jiray Abulahab ama Faysal Cali Waraabe way isku biireen. Waxaana imaka campaignerba u ah xisbiga Raagi Kulmiye, waxaa imaka campaigner u ah Abulahab baa u ah ama Faysal Cali Waraabe, sida ninba u yaqaan.
Muusaa soo hadhay. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysa?
Waa ku kaa halkaa ka wad, adiguna Allaha ku soo hadeeyo. Yaa wax kala yaa Ilaahay yaqaano musla.
Guurta markaa la idhaahdo doorashadii baa la gelaya, ma oga ina international community waxayna leedahay, adduunkeena waxayna leeyahay. Waxaynu u dhiibnay taladeennii oo waa aqalka u sareeya dad aan waxna akhrin waxna aqorin.
War ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd, waa dee rafaad rafaad hayo weeyaan.
Abaalaawe nacallaa ku yaal, qof aan wacad lahayn horta waa bilaadiin, qof bilaa wacdi waa bilaadiin. Faysal Cali isaga oo gidaar cidla a yaal, war haddaan jabaalkaasi u soo gurmano, abaalaawe muxuu ka helay iminka doorashadii dhaweyta?
Waryaa Faysal Cali ruuxii iga filnaan waayey gaastii baabuurkiisa uu Salaxli ku tegayay oo lagu shubay. Ilaahayna waa ogaa, ummaddana waa wada og, laakiin wuu dafiraya wax walba.
Bal ka warrama ilma adeerayaal, dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licas ahayn?
Anu 14 jir baan kaga tegey Somaliland, Xamar baan ka shaqayn jiray. Iyagoo cabanaya noo iman jirin, waa lana dilay, waa lana xukumay, waa lana mafiiq baa lanagu waxay, waxba cabanayay.
Inay tahay Faysal waxaa la kala garan kari waayey. Faysal iga Somaliland buu ka soo jeedaa mise koonfurta nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ayuu ka soo jeedaa?
Tan gabadha aan haye waxaan ku yidhi, weris dumarkiini wax mala ku fiicnayd ama dumarkiini inaa isku dhex kariska iska karisaan, laanna waxooda waa qabyaalad iyo ethics la'aan dumarkeeni. Beri hore aan sheegay dumarka koonfur dumarka waa ka fiican yahay, beri hore ladan ka sheegay mogta vision bay leeyihin.
Inaa lillahi wa raajicuun. War xitaa dee akhlaaq xumadiiba wuxuu kaga sii daray anshax xumo iyo humaag xumo iyo sharaxaad xumo.
Marka haddaad aragtid doqon ka laalaado hooyo Soomaaliyeed, ha doqonoobin, ma geli kara asagu.
Darajooyinka la iska xidhxidhay een waxba lagu tarayn, ha qaateen haddii wax qabanaya, waxba qabanay, haba qaateene hadday waddanka wadayaan, waxba wadayaan. Forgeryga eegayaan, maxaa idinku jira maanta, isbeer baan inagu samee, shidaal ku qor beenbeena.
Xornimo yahow, horta idinku hayla yaabina dee, eega waxa.
Waxaan imika ku noolahay waxa weeye hab qabaa'ila. Dowladnimada qabiil laguma dhiso. Dee saaynu ku noolnahay ba ku noolaanayna. Maanta waxaan nahay semi anarchy baynu nahay, dowladnimo ma sheegan karno.
Hadda maxaad kula tahay?
Waxaan waa maxay iminka intaa igu soo celi baro.
Dowladnimo ma sheegan karno. Waxaan leenahay nimayo iyo dadkan reer Somaliland hoggaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh.
Inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taagaya dowladda wax la qaadan kara baa. Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu eed qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee ummaddu kugu diiddo uf ku tiri waa lagu.
Ummaddu uf bay tiri siduu madaxweynuhu sheegay.
Allah hayaa.
Waxaad qoran tahay maanta waxaa lagu yaqaan Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Wara. Waxaa kuu qoran Faysal Cali Faarax. Miyaanay nasiib darro ahayn inaad cid shahaadad iyo shaqo aad ku caydo adigoo magacii aabbaha iyo hooyada ku nijixi waayey? Shahaadaadu waa nuuceeba forgery baa injineernimada.
Arrinta Borame haddaad TV ay dhegaysatid, reer hebel ha dhaceen, reer hebel waa yuhuud, yani waxaad aragtaa inay sentimental ay abuurantay nabceesho beesha dhexa ah.
Waa aad ba u foolxuntay.
Waa la asturi jiray oo dee sida looma wadi jirin. Dee akhlaaqdiisii buu qaawiyey ninka. Waxaan yidhi isagaa isqaawinaya.
Waxa weeye doorashadii dhacday yaa ku soo baxay? Muuse Biixi. Yaa ku xigeen u ah? Maxamed Kaahin. Labadooduba waxay ku suntan yihiin dagaalkii Cabdiraxmaan lagu qaaday iyo Garxajiyadii, labadu ku suntan.
Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Anu waxaan u arkaa Faysal nin siyaasadda ka sinaysta. Waxaan gaaladu ay yidhaahdaan waa political prostitute, qofaan dhaqan lahayn. Saddex jeer buu ummadda isku soo taago, saddexdiiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno. Waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa. Dad baa dagaal sokeeye riday, laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaashaandha yahay wax walba soo dhaafayaan, waa sidaa Faysal.
Subxaanaka yaa cadiim, saaxiib.
Jabuuti inuu yidhaaho horumarka Berbera ayaa sovereignty wax yeelaysa ee kala wareegnay terminalka DP World, dhaxdima shock ban qaaday. Waa wax aan adduunka lagu arag. Wadan jaar aan nahay, walaala nahay, weliba madaxweynahooda u heesno oo ammaano, ma ogtahay inaan dana ahayno iyagu waxa ka soo yeedhaan waa wax guul darre weyn wey.
Ninkani ina Cali Waraabe waa nasiib daro inuu dowladda Jabuuti aflagadeeyo, ummadda Jabuuti aflagadeeyo. Marka ninkaas waxaa kuwa cad halkaa inuu ku jiro proxy war, waa la kiraystay. Marka African weligeed dad noocaasa loo soo kiraysan jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ila waa waxuu yidhi inaa lilahi waraajicuun.
Waxaan kalean u sheegaynaa shacabka reer Somaliland in kala garayna gacalka iyo qaranka iyo magaranaysaa sharafta iyo dowladnimo kala garayna, martida jecel inuu marti noqdo, baasaboor martiyo. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay de bahasha qaranka iyaga iyo seedinimadu meel ma wada galaane, qaranka ayaa ka muhiimsan.
Ma wax bini aadan uu yidhaahdaaba? Bal dadweynow idinku macneeye.
Okay, xaggaan aadayo Muuse Bixi baan isku raray. Maba yogaba.
Adduunka waan ka xidhannahay. Muuse waxa adduunka halkaa ku qoray inuu warlord yahay, nin dagaalyahan yahay, wuu inaga xidhay. Sidaa imanka annaga mitidka nagu yahay, uu nala hadli kari lahayo, oon isfahmi lanahay, adduunkiin lama fahmayo. Dee markaa nin aan ummaddiisii fahmi karayn oon adduunkii fahmi karayn oo keligii iyo anaa wax ganaya aniga dee muu ina wadi karaya?
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha.
18 sannadood ayaa rag xisbi hortaagan yihi, wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo xisbi baa guddoomiye ka ah. Waa shaksi gaara oo cunsuriya oo ka baxsan milgaha siyaasadda iyo shaksinimada Somaliland iyo jiritaankeedaba.
Saddex jeer ayuu doorasho galay Faysal Cali Waraabe. Saddexda jeer shacabka reer Somaliland waxay u sheegeen in aanu ahayn ninkii ay dooranayeen. Markaasuu weli guddoomiye xisbi u yahay. Waa ayaan daro. Maalin haweenku maagaya, maalin xukuumaddu maagaya, maalin wuxuu maagaya baarlamaanka. Waa ninka Cabdiwaraabe ka baxsan waaye, Cabdiwaraabe.
Waxaan u naqaanaa qof prepaid oo hadba ciddii ku shubata u hadla.
Faysal wuxuu ka shaqayn jiray basaas buu ahaa, Isaaq basaasa, Isaaqa isagaa soo xidhxidhi jiray.